Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo la sheegay in galab lama filaan oo dhinaca hubka iyo sanada militariga ay ka heshay Israa'iil, iyo sidoo kale xaalado jahwareer leh oo haatan soo wajahay cadowga Somaliland, xilli si weyn ay kaga cabsi qabaan iskahorimaadyo toos oo ka dhaca Agas. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu qaaday tallaabo adag oo xasaasi ah, xilli si weyn usii kordhayaan xaaladaha jahwareer leh ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinta muuqata ku leeda. Wararkii ugu dambeeyey isbaacsiga guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi maxkamadda sare ee dalka weji kale ayuu yeeshay guddiga doorashooyinkana xaqiiqada ayay usoo laabtay. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabadan xasaasiga ah maxay ka dhigan tahay. Wararkii ugu dambeeyey Kenya oo guul ka sheegatay dagaal ay la gashay maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo maamulka Galmudug oo si lama filaan ugu jawaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa galabnimo markaasi Arbaca, taariikhda waxay ku beegantay 26-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka like garee, share garee oo la sii wadaya asxaabtada aragtaana qaybta faalada nugraab. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warbaahinta caalamiga Afri 24 News ayaa soo saarta warbixin gaar ah oo ay markaasi ku faahfaahisay dhacdooyinkii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale cilaaqaadka Israa'iil, iyadoo si gaara markaasi uga hadashay xaaladihii ugu dambeeyay markaasi saameynta ku yeesha dhalaayada gobolka. Warbaahinta Afri News 24 waxay baahiseen warbixintan cusub oo ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee Somaliland iyo Israel, iyadoo tilmaamtay in xiriirka labada dhinac oo yeelan karo markaasi dhinacyo ka ballaaran qalab military oo keliya. Warbixintu waxay sheegtay in wararka laga helayo iskaashiga labada dhinac ay tilmaamayaan iskaashi ku saabsan sirdoonka, sahanka iyo xog ururinta amniga badda, samata bixinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, isgaarsiinta militariga iyo teknolojiyadda difaaca. Afri News 24 waxay si gaara u xustay muhiimadda tababaro la xidhiidha sahanka iyo xog ururinta, ilaalinta xeebaha iyo amniga badda ku xiran Berbera, iyo horumarinta awoodaha gurmadka degdega. Sidoo kalena warbixintu waxay tilmaamtay suurtagalnimada in iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil si weyn markaasi u xoojiyo adeegsiga drones-ka, nidaamyada isgaarsiinta militariga ee ammaanka iyo khibradaha injineernimada iyo howlgallada minasaarka. Qaybta ugu weyn ee warbixintu waxay ahayd suurtagalnimada iskaashi mustaqbalka oo ku saabsan nidaamyada markaasi difaaca cirka sida Iron Dome, diyaaradaha militariga iyo sidoo kale drones-ka sahanka. Sidoo kalena warbixintu waxay xusay in haddii iskaashiga noocaasi ay uu sii ballartay, Somaliland yeelan karto hanaan amni oo markaasi isku dhafan, kaasi oo ay ku tiirsanaan doonaan oo keliya hub iyo sidoo kale qalab ciidan, balse isku dari kara markaasi sirdoon, sahmin, ilaalinta badda, isgaarsiinta ammaan ah, shaqaale tababaran iyo sidoo kale teknolojiyad casri ah. Afri News 24 waxay sidoo kale xoogga saarta markaasi goobta istiraatiijiga ee Berbera iyo sida ugu dhowda gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyadoo xusta in haddii awoodaha amni ee Somaliland ay sii hormaraan, aanay markaasi saameyntooda ku koobnaan doonin Somaliland oo keliya, balse ay door muuqda waa door muuqda iyo saameyn ballaaran ku yeelan doonaan amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba badda, sida markaasi ay sheegtay warbixinta markaasi ay soo saarta Afri News 24, islamarkaana sidoo kale aan kasoo xiganay ilawareedyo wargala oo markaasi arrintan u dhown dalay si gaarana ula socdaa. Rooda kale daawadale haddaan egno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka war-saxaafadeed soo saaray ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyay go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo laashay natiijadii doorashada ka soo baxday ee waa natiijadii kasoo baxday doorashooyinka isku sadkana ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa 24-kii bishan ku dhawaaqay in maxkamaddu ay laashay natiijadii doorashooyinkaasi, isagoo shaaca ka qaaday inaan loo maamulin sidii waa loona qaban markaasi si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sida markaasi uu sheegay Baashi Yuusuf Axmed oo warbaahinta la hadlay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-kii Luulyo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas daraaddeedna ay tahay natiijadeeda mid aan sax ahayn oo waxba kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiye Baashe. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka ayaa amartay in guddiga doorashada qaranka uu dib ugu laabto doorashooyinka isku sidkan ee Galmudug, isaga oo ku baaqaya ama ku qabanaya waqtiga ugu dhowa macquulka ah. Taasi kadib guddiga doorashooyinka oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa jawaab adag ka bixiyay arrintaas, waxaana uu soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda sare, isagoo shaaciyeen oo aqbalay xukunka ay soo saartay maxkamaddu. Waxaa kale oo guddigu uu sheegay.
Waa inuu dib ka shaacin doono xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ee Galmudug, islamarkaana sidoo kale si loo soxo qaladaadkii hore u dhacay ee cabashada ka keenay qaar ka mid a ururadii ka qayb galay, sida uu sheegay markaasi guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Si kastaba noqotay, go-aankan xasaasiga ay ka gaartay maxkamadda sare ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana ka dhalatay markaasi fircilin aan caadi ahayn, maadaama xukunku uu ka soo baxay ma uu soo baxay xilli adag uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah, taasi oo haatan si gaara u saamaysa dhammaanba dhacdooyinka xasaasiga ee markaasi ku saabsan ee isku dheelitirka iyo sidoo kale arrimaha xasaasiga ee markaasi ku gadaaman ee maamulka ee Galmudug. Waxaa kale, daawadal, haddaan eegno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa jawaab degdega ka bixiyay tallaabadii maanta waa maalintii shalay qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni booqasho ku tegay deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, iyadoo Galmudug ay sheegtay in deegaankaasi uu hoos tago maamulkeeda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwo Faadumo Cabdi Cali Faadumo Faandhe, oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa si adag uga hadasha booqashada ay wafdiga madaxweynaha Puntland ku tageen markaasi deegaanka Dhinowda, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey, kadibna uu kormeer ku sameeyey markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Faadumo Faandhe oo si cara loogu jawaabtay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dooday in deegaanka Dhinowda uu ka tirsan yahay Galmudug, islamarkaana sidoo kale iyagu matalaan shacabka deegaankaasi. Hadal kuma jiro, sheekna kuma jiro, Dhinowda Galmudug ayaa iskale, waxaana caddan u ah kuraasta aan ku fadhino, ayay tiri Faadumo Faandhe. Sidoo kale waxay ka jawaabtay hadalka ka soo Siciid Deni oo ujeedka safarkiisa ku sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada Puntland ee ku aadan kurgelidda xaaladda nololeed iyo xoojinta nabadda, isagoo uu ku dhawaaqay in Garowe lagu qaban doono duul nabadeed si loo xoojiyo markaasi nabadda ee wada noolaanshaha iyo sidoo kale isku xidhnaanta bulshada Towfiiq iyo sidoo kale Dhinowda ee gobolka Mudug. Haddii nabad laga shaqaynayo meeshaasi, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kale inay isla soo xiriiraan, waa inay isla soo xiriiraan. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii uu rabo inuu heshiisiiyo labada beelood maamulka Galmudug soo maro, ayuu sii raaciyay. Sidoo kale ayay sii raacaysa aan dhehe, iyadoo arrintaasi ka hadlaysa Faadumo Faandhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Booqashada Siciid Deni ayaa dhalisay caro xoogan, waxaana hore uga falceliyay xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto Galmudug, isagoo madaxweynaha Puntland ku eedeyn oo colaad ka hurinayo bariga gobolka Mudug. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ratida waa ratigii raran ku gubtay baa yaqaana waxa uu geel uga sheekeeyo. Siciidow, niman ilma adeerada ah waa niman ilma adeerada ah baa qaraabo diriirtay ee ka joog colaada aad bariga Mudug ka waday, dab baad ku ciyaaraysaan, ayuu yidhi markaasi xildhibaanku qoraalkiisa. Cagalo intaasi ku sidra, haddii ay waxqabad kaa tahay dadka aad ka waa dadka aad matasho ee ku dhiban deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada Kurub iyo Garacad oo ay saameeyeen isbedelada cimilada, xoola dhaqatada iyo kalluumaysatadana leh ee wax u qabso deegaankaasi, dadkiisa ayaa u taashanaya una jooga. Wabilaahi towfiiq, ayuu markaasi yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo laga soo doorto maamulka Galmudug kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kasoo noqotay, madaxweyne Galmudug ayaa hore uga digay in Siciid Cabdullaahi Deni uu booqdo Dhinowda, balse dhegaha ayuu ka furaysay, waxaana uu isku sawiray bacaadka kusii fidaya magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Mudug. Intaasi kadib warbaahinta ayuu la hadlay, isagoo si gaara ballanqaadyo ugu sameeyey dadka deegaanka, islamarkaana sidoo kale ka hadlay dhacdooyinka xasaasiga ee markaasi deegaanka ku saabsan, si gaarana markaasi u xusay waxay ka qabanayso maamulka Puntland, sida uu sheegay markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halka isla joogno, oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaaliyaro, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta.
Haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayn, xaaladdanna haysatana aan uga hortegi lahayn. Marka magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka ugu dambeeyey abaaro isdaba joog ah, wadda xumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa ugu daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isku socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayay degaankii igula qurxoonaa oo aan arko buqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga guuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoogu ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkan dhiban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo, fain tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Tawfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kaleoo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sitan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeenna intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu inkasta ha la ekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleeta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dambeyntina daawadayaal, aragno ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa ka hortagay weerar gaadmo oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kaasi oo xiga dagaal foolka fool u dhexeeya labada dhinac. Weerarka ayaa dhacay xilli ciidamada ammaanku ay howlgal roondaha ka wadeen deegaanka oo ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, markaasi uu ciidamadu kula kulmeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo rasaas ku furta ciidamadii ku jira howlgalka. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay si weyn markaas uga hortageen weerarka, islamarkaana la fashiliyey, maadaama la helay xogta maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tiradooda rasmiga ah. Mas-uul ka tirsan maamulka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ku guuleysteen inay dib u celiyaan markaasi xubnihii weerarka soo qaaday, kuwaasi oo markii dambe u baxsada dhanka xawdka iyo xuduudda Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay ku dhumalaysanayaan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Kadib dhacdada, ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sare u qaaday heegankooda, iyagoo bilaabay howlgallo baaritaano iyo sidoo kale baadigoob looga gol leeyahay in lagu raadiyo markaasi maleeshiyaadkii weerar ka qaaday iyo cidda ka dambeysay abaabulka weerarka. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sare u kacayaan markaasi weerarada iyo isku dhacyada ee markaasi la xiriira Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka ama gobolada waqooyi bari Kenya, gaar ahaana Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, kuwaasi oo dhammaantood ku dhow xadka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale ka cabsi qaba in weerarada markaasi ama weeraradan ay qayb ka yihiin dhaqaayo ay maleeshiyaadku ku doonayaan inay ku tijaabiyaan markaasi awoodda ciidamada iyo meelaha ay ka jiraan nuglaanta amniga, xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada lagu baacsanayo xubnaha Al-Shabaab ee ka howlgala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xaaladda deegaanka ayaa hadda lagu soo warramaya inay deganta, waxaana weli socdaa howlgallo ay ciidamada ammaanku markaasi ku xaqiijinayaan amniga, halka sidoo kalena la baarayo haddii weerarku uu sababay wax khasaara ama dhaawaca oo soo gaaray dhinaca markaasi xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sidee baad warata daawada? Qaybta falad aragtaan ugu boqolka isoo asxaabta bogana soo fala guri. Nabadgalo, dhabaadino kulanta, amaana Allah.